Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni salaamaha ee dadweynaha ku ciiday Kah Playground ama maxay ahaday Hotel Kah. Axmed Cabdi oo ku magac dheer Carabeyto, ciid mubaarak.
Allah yabaarik fiik, Allah yabaarik fiik.
Munaasabadda ciidda awgeed iyaad salaamaysaa maanta?
Munaasabadda ciidka awgeed dhammaan muslimiinta, dhammaan bulshada Somaliland, madaxweynaha qaranka iyo dowladdiisaba aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dadaalka iyo hawsha ay ugu jiraan aqoonsiga Somaliland. Waxaan ahaa dadkii ilaa iyo SNM-ta soo joogay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in cimrigaygu isoo gaadhsiiyo iyadoo Somaliland ictiraaf helayso. Maanta waa maalinta u horreysaan maqlo awqaafta ciidda wakti u qabatay oo deedna wadaadku nala sugo. Iyadana aad baan u jeclaystay in timing la wada sameeyo, in addimaadda subaxii iyo addimaadaha kalena timing loo sameeyo. Aad baan u jeclahay oo aad u dadaalaan ee wasaaradda awqaafta iyo diintu. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Ugu dambayn, iyaad fariintaada salaanta ciidda hawada u marinaysa?
Waxaan u samaynayaa inantaydii curadoo aan wiiggii hore aroosay oo aan geeyey baan aad iyo aad ugu salaamayaa, waana usii ducaynayaa. Waxaa igu jirta keliya iyadu leedahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waxaana leeyahay waan kuu ducaynayaa. Waa maalin ciid, waa maalin duco. Ilaahay nolosha iyo ubadka iyo caafimaadkaba ha ku hagaajo.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Axmed Carabeyto.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allah mina minkum saalix alacmaal. Waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa Ciid al Adxa inaan salaamo dhammaan dadka muslimiinta ah reer Somaliland, qaranka iyo dhammaan waxaan ku dhahay magaalada aan ku noolahay ee Hargeysaba. Waxaan kale oo salaamayaa asxaabtayda, ciyaalkayga iyo reerahayga. Aad iyo aad baan u salaamayaa. TV-ga qarankana aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waadna mahadsantihin, jazakum Allah khayr.
Ciid wanaagsan qofna qof daarin bay noqotay oo nabadgelye ah oo wanaagsan iyay noqotay. Iyadana ciidana waa hambalyaynayna, Ilaahay ha noogu wado. Waanu ducaynaynaa, waxaanu ku ducaynaynaa inaan dawladdan maanta dhalatay ee barakaysan balaaya ba arag.
Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa keligii mahad leh, ilaga dhigay dad islaama. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa intaasoo goor. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay adduunyada ka joogto. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, ciid alcaafiya. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nabad qab iyo bashbash iyo barwaaqa Allah haynagu gaadhsiiyo. Waxa uu ina siiyey oo dhanna Allah inoo barakeeyo, waxa inagama inoo siyaadiyo insha Allahu tacaala. Meel wacan baynu maraynaa ee Allah inoo siyaadiyo, ha inoo kordhiyo. Xukuumadda waa salaamaynaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hoggaanka yahay galwadeenka, aad bay u shaqaynaya. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa taladaadana Allaha barakeeyo, hadalkaagana Allaha macaneeyo. Taladaadana Allaha barakeeyo madaxweyne, hadalkaagana Allaha macaneeyo. Aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid alcaafiya, ciid alcaafiya. Ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaqa Allah inagu geeyo. Cirka madar khayr qabo, niciimo ballaadhan oo deg dega Allah inaga siiyo. Meelaha shaqaaqooyinkaa yaryar waxaa dadka Allaha fahamsiiyo dantooda, Allah inaga bajoojiyo. Aad iyo aad baan u salaamayaa reer dadkayga wanaagsan ee sharafta badan leh ee reer Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Suma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin. Kullu caam wa anta bikhayr. Marka hore waxaan salaan u dirayaa dhammaan dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa sanadkaa sanadkiisa inay barwaaqo iyo bashbash ku gaadhaan. Gaar ahaanna waxaan u dirayaa dadka reer Somaliland ee maanta sida weyn ciidda ugu soo baxay, ciidda Carafo. Khayr iyo barakaan Ilaahay idinka rajaynayaa. Ilaahay dhibaatooyinka ina haysto oo dhan Allah inaga dulqaado, mid abaareed iyo mid kale oo colaadaha hareeraha inaga xigaba Allah inaga qaado. Waxaan kaloo salaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Iyo marwadiisaan salaan u dirayaa, iyo dhammaan dawladda inta ku jirto oo dhan salaan baan u dirayaa. Waxaan kaloo salaan u dirayaa faamiligayga, carruurtayda, xaaskayga iyo dhammaan ehelkayga oo dhan meel kastay joogaan baan salaan u dirayaa. Waxaan kaloo salaamayaa bahda telefishinka qaranka Somaliland oo iyagu saaka kaah nagu soo booqday ayaan salaamayaa. Khayr iyo barakaan idiin rajaynaya dhammaan dadka reer Somaliland. Waxaan u rajaynayaa khayr iyo barako, idinkana khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Yaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni salaamaha ciidda. Waxaa barbarkeyga taagan carruur ka mid ah carruurtan lagu iidsiiyey Kaah oo aabbahoodna uu wado. Adeero, ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid mubaarak.
Munaasabadda ciidda ayaad salaamaysaa?
Aabbahay, hooyaday, waalidteeday iyo macalimadeyga iyo dadkii soo sharfay oo maalinta isoo gaadhsiiyey meeshan ka salaamayaa.
Waayahay, yaa kalead u mahadnaqaysaa?
Aabbahay oo maxaa ahaa iskuulkayga.
Oo halkan Kaah ku keenay.
Aabbahayga ay soo qaaday.
Waayahay, yaad kalead u mahadnaqaysaa?
Maxaa ahaa waalideynteedaba iyo walaalahayga.
Waaya. Aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid mubaarak.
Xagga siista. Ciid mubaarak adeero. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Magacaa?
Mumtaaz.
Mumtaas, ayaad salaamaysaa?
Waxaan salaamaya aabaheyda, hooyo.
Aabbaha iyo hooyada?
Haa.
Iyo?
Iyo walaaladeeda iyo
Iyo macallimiintii wax soo baratay.
Haa.
Haye, ardaydii ma salaamaysid aad wax wada dhigan jirteen?
Waan salaamayaa.
Maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Anaguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Macaafiya.
Yaad salaamaysaa maanta?
Aabbaha iyo hooyaday.
Haye, walaalada?
Iyo walaalahaygii, macallimiintayda.
Macallimiintaada wax ku soo bartay.
Haa.
Ardayda wax wada dhigan jirteen ma salaameyn?
Waan salaamaya.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Anaguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Ciid mubaarak baan ku leenahay. Waxaan ku jirnaa munaasabaddii ciidda weyn ee ciidda Ladxa. Iyaad uga faaidaysanaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka halkan waxaan ka salaamaya halkan dhammaan muslimiinta meel kasta daafaha adduunka kala joogaan iyo dhammaan dadka reer Somaliland ee ku ciidaya gobollada iyo degmooyinka kala duwan. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiintay. Aniga labadii waalidba waa nool yihiin, insha Allah.
Alxamdulilah.
Halkan baan salaan uga marinayaa walaaladay, ehelkay, dhammaan asxaabtayda o dhan waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golayaasha dowladda, kuwa baarlamaanka, golaha wasiirada, dhammaan xukuumadda Somaliland. Waxaan leeyahay maasha Allah, Ilaahay idin garab galo, iyo dhammaan saxaafadda imika haddayna la joogta waa idin salaamaya idinkana. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid mubaarak macaal ciideyn, insha Allah.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay hoteelka ah oo maanta aan barnaamijkii salaamaha ka soo gudbinayno. Waxaa barbarkayga fadhiya agaasimihii hore wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Agaasime, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda ciidda ayaad uga faaidaysanaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Telefishinka qaranka Somaliland si gaara baan u salaamayaa. Munaasibadda ciidda Ciid al Adxa awgeed waxaan halkan ka salaamayaa oo aan salaan iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay ku dhaqan yihiin guda iyo dibadba. Waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ummadda xajka joogta maalinta qiimaha badan iyagana ka qayb galaya, waxaan leeyahay ducadooda Alla aqbalo ay ummadda muslimiinta u ducaynayaan. Dhammaan shacbiga reer Somaliland ee adkaysiga badan u yeeshay in ay dalkoodan u dhabar adeygaan, horumarkiisana meel fiican gaadhsiiyey muddada 35-ka sanno ah, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa inay maanta Somaliland qaran la ictiraafsan yahay oo ay iyagu gacantooda ku keeneen, iyagoo mas-uuliyiintii ku kala dambaysay maamulka dowladnimo midibo meel uu soo gaadhsiiyey. Taana shacabka reer Somaliland waan ugu hambalyaynayaa. Ciidda ciiddeeda waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Ilaahay culayska ha ka dulqaado ummadda muslimiinta ah ee ku nool Gaza iyo Falastiin jooga iyo meel kasta oo ummadda muslimiinta lagu dhibaataynayana Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay cis iyo sharaf iyo waddankoodii ha u soo celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca?
Axmed Isxaaq Sheekh Daawud.
Axmed Isxaaq.
Isxaaq. Sheekh Daawud.
Sheekh Daawud. Axmed Isxaaq Sheekh Daawudow, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Munaasabadda ciidda ayaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa aabbahay, hooyaday, ayeeday, awowgay, habaryarahay iyo qof walba
Muslim.
muslima iyo madaxweynaha
Waay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, haye, ciidamada qaranka, Waay.
Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, ciidamada qaranka. Intaas salaamay.
Waay. Ardaydii iyo macallimiintii aad iskuulka wada iskuulka maxaad leedahay?
Ayagana waan salaamay. Ciid mubaarak.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leedahay. Magacaa adeero?
Yacquub.
Yacquuba, ciid mubaarak.
Ciidul caafiya.
Yaad salaamaysaa munaasabadda ciidda awgeed?
Hooyaday, aabbahay iyo ayeeday iyo awowgay iyo ummadda muslimiinta oo dhan iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Ayaad salaamaysaa?
Haa.
Kaah yaa ku keenay maanta?
Hooyaday iyo aabbahay.
Maad u mahadnaqayn?
Waan u mahadnaqay.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Waad mahadsantihiin hooyo aabo.
Waa mahadsantahay hooyo iyo aabbo.
Waayahay. Munaasabadda ciidda yaad kala salaamaysaa? Ardayda waxaad dhigan jirteen?
Ardayda waxaan dhigan jirnay iyo macallimiintayda ayaa salaamaya.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciidul caafiya. Ciid caafiya.
Magacaa adeero?
Ayman.
Aymanow, yaad salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Hee. Abtiyo.
Abtiyo, hooyo, hooyo aabbo,
Ayaan salaamaya.
hooyo aabbo waad salaamaysaa.
Haa.
Iskuul ma dhigataa?
Haa. May.
Haye, malcaamad ma dhigataa?
May.
Dhawaan baad gelaysaa.
Haa.
Yaad kala salaamaysaa?
Hooyadii.
Walaalada ma salaamaysid?
Waan salaamaya.
Haye, ayeyda iyo awowga dhammaantood waad salaamaysaa.
Waan salaamaya. Waan salaamaya. Haa.
Maxaad leedahay dhammaantood? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay Aymanow.
Haa.
Magacaa adeero?
Deeqsan.
Deeqsana, ciid mubaarak.
Ciid caafiya.
Yaad salaamaysaa?
Hooyadii iyo aabbahay iyo ayeeyadii iyo awowgay.
Iyo awowga. Malcaamadda ma dhigataa?
Haa.
Haye, ardaydii ma salaamaysid?
Waan salaamayaa.
Maxaad leedahay dhammaantood? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Halkan ka hayaa ku keenay ka?
Hooyadii iyo aabbahay.
Hooyada iyo aabbaha. Dee mahadsanid maad lahayn? Way mahadsanyihin soo maa?
Haa.
Haye, annaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Ciid caafiya.
Waay. Yaa Bushray, yaad salaamaysaa?
Bushra.
Hooyada, aabbaha, haye,
Hooyaday, aabbahay, walaalahayo, awowday, ayeeyaday, habaryartaya.
iyo abtiyaasha dhammaantood maxaad leedahay?
Haa. Ciid mubaarak.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Bushray, ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid caafiya.
Waay Fariid. Magacaadeero?
Yonis.
Yonisow, yaad salaamaysaa? Yaad salaamaysaa Yonisow?
Awowgay, aabbahay iyo ayeeyaday.
Iyo hooyada dhammaantood maxaad leedahay?
Haa, iyo aabbahay. Ciidul caafiya.
Malcaamadda ma dhigataa?
Haa.
Ma ardaydii ma salaamin?
Waan salaamaya.
Maxaad leedahay dhammaantood?
Ciidul caafiya.
Annaguna ciid mubaarak baan leenahay.
Halkan waxaan ka salaamayaa SNTV, TV-ga Qaranka Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi ayaan halkan ka salaamaya.
Maxamed Cabdullaahi,
Ciro, madaxweyne ku-xigeenkan salaamaya, golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland baan salaamaya, dhammaan shacabka Somaliland baan salaamaya, ummadda muslimka meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
madaxweyne ku-xigeenka. Barnaamijkeeni salaamaha oo idinka imanaya hoteelka waxaa barbarkayga taagan saxufi abwaan Xasan Barre Ducaale. Xasan, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda ciidda ayaad salaamaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Khadarow, aad baad u mahadsan tahay adiguna. Adaan kaa bilaabayaa.
Waay
Waxa weeyaan de innagaaba horta xaq iskule marka u horeysa.
waay
Marka labaadna waxaan salaamayaa marka ugu horeysa waalidiintayda. Marka ku xigtana waxaan markaasi salaantan halkan uga gudbin doonaa dhammaan intii garanaysa, waxa weeyaan ehel iyo qaraabo iyo maaragtay kuwaanu si kaleba ehel u noqonay iyo ardaydeedii qiimaha badnayd ee aadka u faraha badnayd. Marka saddexaadna waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta oo aan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda nabad iyo wanaag iyo barwaaqo ku gaadha.
waay, aniguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Hala, magaca
Cabdilaahi.
yaad salaamaysaa munaasabadda ciidda? Ugu horreyn aabbaha
Iyo adeerkay.
iyo adeerka iyo hooyada. Hooyada ma salaamaysid?
Waan salaamaya.
Iyo walaalada,
Haa.
macallimiintii qur-aanka kuu dhigaysana ma salaamaysaa?
Haa.
Ayaa kalaa salaamaysaa ad ilowday?
Macallimiinteydii.
Macallimiintaadii dhammaantood waxaad leedahay ciid mubaarak. Annaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Ciid mubaarak. Yaa Barbarkayga waxaa taagan Ustaad Jaamac oo ka mid ah macallimiinta ardayda jiilalka badan soo saaray, in badanna macallinka ahaa, welibana bahda suugaanleydana ka mid ah. Jaamac, ku soo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda ciidda awgeed yaa salaamaysa?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Marka koowaad, mahad dhammaanteed Allaha raxmaankaa iska leh inoo suuro geliyey inaynu maanta caafimaad ku ciidno, dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan guud ahaan inay caafimaad ku wada ciidaan. Mahad Ilaahay kadib, waxaan salaamayaa, marka hore waxaan salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga garanaysa oo ay ugu mudan tahay hooyaday macaan Aamine Xuseen oo Yuusuf, dhammaan habaryarahay iyo dhammaan maxay aday. Sidoo kale waxaan salaamaya daday Maryan Cumar Cabdilaahi, waalidiinteyda gaarka ah ayaan si guud ahaan u salaamaya anigoo kala qaadayn. Mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan shucuubta islaamku meel kasta ay maanta daafaha dunida ay ka joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo nagu gaadhsiiyo. Si gaara waxaan usii salaamayaa shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaliga ah ee aan jecelahay. Waxaan mar kale sii salaamaya, salaan gaara u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, iyo dhammaan mas-uuliyiinta xukuumaddiisaba waan salaamayaa. Madaxweyne ku-xigeenkana waan salaamayaa oo si gaaran isaga usii salaamaya. Runtii madaxweyne ku-xigeenka waxa weeye waa halyeygii nabadeynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof waxbuu ku suntay. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay Ilaahay cimrigaaga iyo caafimaadkaagaba, madaxweyne ku-xigeen, Ilaahay ha ku barakeeyo. Meel weyn baad nagaga suntan tahay. Waxaan si gaara usii salaamayaa oo inaga salaan halkan ugaga diraya xubnaha aan la ilaabi karin oo runtii ah maxay xubnaha jidhkeena kuwooda ugu qaalisan qaarkood ay nooga dhigayin, waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan ciidanka jiidaha hore jooga ee maanta xagga aynu inagu dee quruxda aynu ku ciidnay, aynu ka labisannahay, aynu reeraheenni iyo ubadkeenni iyo waxaan ku leeyahay dee asxaabteenni la wada ciidsannahay, oo qaarkeen aynu suur xidhan yihiin dee sida Khadaro iminka ag taagan. Iyagu dareyskii bay ku taagan yihiin, qorigiina degta ayay ku hayaan, innaga daraaddeen bay jiidaha u joogaan. Waxaan leeyahay jira oo jooga, Ilaahay cadowgiina ha jabiyo. Ciidanka iyaga qaranka waanu ku dhaaranaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland halkan waxaan uga dirayaa guda iyo dabadba inaynu qarannimadeena ilaashano, inaynu calankeena kor u qaadno, inaynu hiil iyo hooba la garab istaagno qadiyadeena iyo jiritaankeenna Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni salaamaha oo idinka imanaya Ka Hotel. Oo maanta waxaa ila jooga maamulayaasha hotel Ka oo halkan igula sugan. Daahir, ku soo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore intaynan u gudagelin bal arrimo badan oon kaa waraysan doono, bal marka hore yaad salaamaysa?
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Gaar ahaan waxaan aada usii salaamayaa mujtamaca Kaah ku xidhan iyo telefishinka qaranka iyo xukuumadda, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, labadiisa gole, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida iyo golaha wasiirada, iyo dhammaan ummadda reer Somaliland baan salaamaya. Kullu caam wa antum bilkhayr baan leeyahay. Ciidda ciiddeeda Ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbashyo barwaaqo iyo insha Allahu tacaala ictiraafkeenna oo dhammaystirma insha Allahu tacaala sanadkan sanadkiisa Ilaahay inagu gaadhsiiyo khayr iyo nimco insha Allahu tacaala.
Daahirow, aad baad mahadsan tahay. Waxaynu ku guda jirnaa weli inagoo Kaah oo dad badan aynu barnaamijkii salaamaha aynu ka qaban doono. Maanta maxaa ciidan ku cusbaa? Matalan waxaanu ku tukannay halkan baynu ku tukannay, waxaan arkaynay ciidankii bilayska oo amniga iyagoo macaa saraakiishiisii wata oo amniga sugaya. Bal arrintaasi hore umay jiri jirin, maxaad ka odhanaysa arrintaas?
Waxaan ka leeyahay runtii insha Allahu tacaala mar walba tadawurka dowladda Somaliland wuu sii kordhayaa, tababarka ciidamadu waa sii kordhayaan insha Allahu tacaala. Ciidanka booliiskana mar walba waxaan ku ammaanayaa heeganka ay ugu jiraan amniga iyo insha Allahu tacaala kala dambaynta dadka. Mar walbana waxay nagu waajibay insha Allahu tacaala inaynu ilaalino, maadaama dowlad taama aynu noqono, cadow badan aynu yeelannay, in aynu goob walaynu joogno boliis iyo shicibba aynu ilaalino amnigeenna. Sidaa aawadeed ayuu boliiskuna kordhiyey shaqadiisii, shicibkuna way kordhiyeen insha Allahu tacala, iyaga laftooda wada bulaysa oo mar walba bulayska si gaara ula shaqaynaya. Markaa dhammaan waxaynu ku baraarujinayaa ummadda reer Somaliland, maadaama ictiraafkeena yimi, Howlo badanna socdaan, cadow badan aynu yeelanay inaynu feejignaano. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in amnigeenna iyo insha Allahu tacaala nabadgelyadeena Ilaahay inoo sugo, insha Allahu tacaala quluubteenna Ilaahay isu soo jeediyo, mid inaga dhigo insha Allahu tacaala. Intaasaan odhan lahaa.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Haddaynu nimaadno Kaah Playground, waa meel aad ay dadku ugu xidhan yihiin, dad badan oo shacbiyad badan ay aad ugu xidhan yihiin. Maxaa ku cusub ciidan?
Waxa ku cusub waxyaalo badan baa ku cusub. Gawaadhida bamba kaariska ah sancadii dambaa waanu keennay insha Allahu tacaala. Salladda xabxabka la yidhaahdo insha Allah howlo badan baa ku kordhan. Doonyihii oonu soo kordhinay, tadawur fara badan baanu samaynay insha Allahu tacaala. Serviskii ayaanu wanaajinay, dadkii iyo ummaddii o dhan baa si wanaagsan u shaqaynaya. Aad iyo aad baan ummadda ku xidhan Kaah Playgroundna aad iyo aad baan insha Allahu tacaala u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aadna waa nugu mahadnaqaya insha Allahu tacaala.
Aniguna waxaan ku leenahay hambalyo.
Hambal iyo telefishinka qarankana aad iyo aad ciid.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii munaasabadda Ciid al Adxa oo aan ku sugannahay maanta Kaah Hotel Kaah. Waxaa barbarkayga fadhiya guddoomiyaha xisbiga Waddani ee degmada Ceerigaabo. Kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo munaasabadda Ciid al Adxa. Ugu horreyn, yaad salaamaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Marka hore waxaan salaamayaa bahda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, shucuubta islaamka. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku tahniyadaynayaa oo ugu hambalyeynayaa munaasabadda Ciid Alfidri Aladxa, Ciid Aladxa Almubaarak, oo runtii Jamhuuriyadda Somaliland laga ciiday si nabadgelyo ah. Waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalixu lacmaal. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, golayaasha qaranka, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka iyo xaasaskoodan salaamayaa. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa bahweynta xisbiga Wadani oo ugu horreeya guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Maxamed Cabdi Qoorsheel iyo dhammaan bahweynta xisbiga Wadani. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday Aamina Sulub Cajab oo runtii joogta magaalada Ceerigaabo. Waxaan kaloo salaamayaa xaasaskayga Canab Warsame Caarshe iyo Nimco Kayse Xasan, walaalahay inta magacayga iyo muuqayga garanaysa, ubadkaygaan salaamayaa. Waxaan leeyahay markaa sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo haynoogu gaadhsiiyo.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii salaamaha oo idinka imanaya Kaah. Waxaa barbarkayga jooga guddoomiyihii hore ee jaamacadda Sanaag, Axmed Iidle, oo maanta nagula sugan hotel Kaah. Ugu horreyn horta gobolkii Ceerigaabo bal nooga warran.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Marka koowaad tahniyadda ayaan dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka. Waxa weeyaan Allahina gaadhsiiyey ciidad badan inagoo caafimaad qabna, wanaag ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gobolkii maanta waxa weeyaan nabad ayuu ku ciiday, si wanaagsan baa looga ciiday, waa Ilaahay mahaddi weeye. Wax dhiba iyo wax maaragtay mashaakilo oo dee la soo sheegay ma jirto. Dhacdooyin hore oo waxa iska taagtaagnaa mooye, laakiin sida kale alxamdulilah waxa weeyaan arrin dhammaystiran oo si nabadgelyo ah ayaa looga ciiday, Ilahay mahaddi.
Waay, munaasabadda ciidda awgeed ayaad salaamaysaa?
Mar labaad baan ku celinayaa, waxa weeye marka koowaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan waxa weeyaan cid walba oo markaa waxa weeyaan mas'uuliyiinta qaranka dhammaan. Waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan si gaara u salaamayaa ehelkayga iyo qaraabada. Waxaan leeyahay Allahina gaadhsiiyo ciidad badan inagoo caafimaad qabno oo wanaagsan. Kule runtii sanadkan si nabadgelyo ah ayaa dib lagu ciiday. Waxa ugu weyn ee ugu muhiimsanna waxa weeyaan nabadgelyada, barwaaqada iyo wanaaggu waxa weeyaan taasun bay hoos yimaadeen oo ku xigaan ictiraafkii oo isaguna waxa weeyaan dee bilow ah. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa guulo waaweyn in sanadka dambe aynu waxa weeyaan ku ciidno Ilahay idankii.
Waay, ugu dambeyn yaad uga faa'iidaysanaysaa munaasabadda ciidda awgeed?
Waxaan uga faa'iidaysanayaa salaanta xaaskayga, waxa weeyaan Anisa Mahdi Maxamed Ducaale, awlaadeyda, sidoo kale waxa weeyaan qaraabada dhammaystiran, Inta muuqeyga iyo asxaabtii maaragtay dee wejigayga garanaysa dhammaan waxa weye aad baan u salaamaya.
Annaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni salaamaha oo idinka imanaya Kaah. Waan ku sugannahay maanta Kaah Playground. Waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a hooyooyinka ku ciidsiinaya carruurta ay keeneen Kaah. Ugu horreyn, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr baan ku leenahay. Munaasabadda ciidda awgeed yaa salaamaysaa?
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Dhammaan waxaan sameynaa salaamayaa horta muslimiinta oo dhan meel kastoo ay joogaan oo aan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Marka intaa ka imaado, waxaan salaamayaa dhammaan faamiligayga oo dhan, ubadkayga, walaaladay, all family, intaasoo dhan baan salaamayaa.
Rashiida, way salaamaysaa?
Aabbahay.
Aabbaha.
Maarig.
Hooyada.
Xamda.
Haye, maxaad iyo macallimiintii, ardaydii maxaad leedahay?
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Annaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Ciid caafiya.
Waaye, yaad salaamaysaa ciidda?
Hooyada.
Hooyada, aabbaha.
Haa.
Iyo?
Edaday.
Eddada.
Haa.
Ayeyda.
Aabahay.
Dhammaantood waad salaamaysaa?
Haa.
Yaa halkan ku keenay Kaah?
Hooyaday.
Hooyada maanay mahadsanayn?
Haa.
Waad mahadsantahay ku dheh.
Mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay. Annaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Adna ciid wanaagsan.
Waay. Magacaa?
Asli.
Ya?
Asli.
Asli, Asliye, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Yaad salaamaysaa?
Hooyaday, aabahay.
Hooyada, aabbaha.
Iyo ayeeday.
Ayeyda, haye.
Edaday.
Eddada.
Awowgay.
Awowga.
Habaryarahay.
Haye.
Abtigay.
Malcaamad ma dhigataa?
Haa.
Ardaydii ma salaamaysid?
Ma salaamen.
Macallimiintiina?
Ma salaamen.
Maxaad leedahay dhammaantood? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Magacaa?
Ayaan.
Ayaanay, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Yaad salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Waxaan salaamayaa aabahay.
Aabbaha.
Aabahay.
Haye.
Edaday.
Haye.
Habaday.
Haye.
Eeyaday.
Haye.
Abtigay.
Waay.
Iyo waxaan salaamaya walaalahay.
Iyo walaalaha. Yaad salaamaysaa?
Waalidkay.
Hooyada.
Hooyada.
Aabbaha, haye.
Faamiligay.
Haye, maxaad dhammaantood leedahay?
Ciid mubaarak.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid caafiya.
Yaad salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Ah.
Yaad salaamaysaa?
Munaasabadda ciidda.
Yaad salaamaysaa? Hooyada, aabbaha.
Hooyadii, aabahay baan salaamaya.
Haye, walaalada.
Walaaladay.
Haye.
Iyo abtiyaasha iyo
Ka ayaa ku keenay maanta?
Kaa walaashay.
Walaasha?
Haa.
Walaasha u mahad celi, maana mahadsanayn?
Haa, way mahadsantay.
Waaya, ma shabacdi?
Haa, Haa.
Waa shabacdi? Waayo, annaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Juweeriya. Aabbaha?
Maxamed.
Maxamed. Haye, yaa kale salaamaysaa?
Faamigayga.
Faamiligaaga. Dhammaantood waxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Madrasad ma dhigataa?
Haa.
Haye, madrasadda macallimiintii ma salaameyn?
Haa.
Waa samaha munaasabadda ciid al adxaa. Barbarkayga waxaa taagan qoys aad u qurux badan oo ay hogaaminayaan hooyadii iyo aabbihii iyo carruurtoodii. Maasha Allah baan leenahay. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa aabbaha. Soo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda ciid al adxaa yaa salaamaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allah alay wasalam. Ilaahay baa mahadle ina soo gaarsiiyey maalintan weyn ee qaaliga ah islaamka oo dhan farxad ku wada ciidayaan caalam islaam oo dhan ciidul adxaa. Waxaan salaamayaa halkan oo maaragtay TV-ga qaranka ugu horeeyaan wariyaashan maaragtay qaaliga ah ee maaragtay waqtiga jaaniskana siiyey ayaan horta salaamayaa. Islaamka o dhanna waa salaamayaa. Yani waxaan salaamaya waalidiintay baan salaamayaa, carruurtaydii dee iyo ehelkayga waaban la joogaa, laakiin familigayga kalean salaamaya. Gobollada Somaliland oo dhan aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, soo dhowow walaal.
Waan dhowahay, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Adigii qoyskaaga maanta halkan Kaah baad timaadeen.
Haa.
Kaah baad ku dabaaldegaysaan munaasabadda ciid al adxaa.
Aad iyo aad.
Munaasabadda iyaad uga faaidaysanaysaa salaanta?
Waxaan uga faa'iidaysanaya dhammaan muslimiinta oo dhan baan wada salaamayaa, gaar ahaan odagaygaan salaamayaa, carruurtaydaan salaamayaa, hooyaday iyo aabbahayo Gabiley degan baan salaamayaa, inamaan walaalnahay iyo hablaha walaalnahaan salaamayaa dhammaan. Waxaan leeyahay ciid.
Magacaa?
Carfaad.
Carafaadow, ciid mubaarak. Yaad salaamaysaa?
Adeerada iyo awiyada iyo adeerayaashii iyo macallimiinteedii.
Iyo macallimiintaada. Dhammaantood waxaad leedahay Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Suhaybow, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Adigii aabbaha iyo hooyada maanta waxaad ku sugantihiin Kaah. Munaasabadda ciidda ayaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa ayeeday iyo awowgay iyo abtigay iyo hooyaday iyo aabbahay iyo ciyaalkayga iyo saaxiibaday iyo imaadeeraday.
Waay, iskuulka waad dhigataa?
Ma dhigto, madrasada qur-aanka dhigta ah.
Waaya, ardaydaadii ma salaamaysa?
Saaxiibaday ayaan salaamayaa oo aan isku galaaska ahayn, aan isku madrasada ahayn, iyo macallimiintaydii iyo maamulihii Macalin Cabdifataax ayaan salaamaya.
Waaya, aniguna waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Soo dhowow adeer, magacaa?
Salmaan.
Salmaanow, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Munaasabadda ciidda yaad salaamaysaa? Dee hooyada aabbaha waad la joogtaabe.
Ha, waxaan salaamaya ayadii iyo awgii iyo macallimiinteydii oo dhan iyo saaxiibadaydii oo dhan iyo muslimiinta magaalada ku nool oo dhan.
Muslimiinta oo dhan.
Ha.
Annaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Ciid caafiya.
Waaya, mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Yaad salaamaysaa?
Awowgay iyo ayeyda iyo abtigay iyo walaaladay.
Dhammaantood waxaad leedahay?
Iyo macallimiintayda.
Waayahay, dhammaantood waxaad leedahay?
Ciid mubaarak baan leeyahay.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ay.
Magacaa adeero?
Sumaya.
Sumayay, ciid mubaarak.
Ciid caafiya.
Dee aabbaha iyo hooyadaa waa ku garab taagayin ba iyagu. Salaanta maad ka bilaabeyn?
Ha.
Waad ka bilaabaysaa? Yaad kala salaamaysaa?
Awowgay iyo aabbahay, macallimiintayda iyo saaxiibaday oo dhan.
Waaya, dhammaantood waxaad leedahay?
Ciid caafiya.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Yaad salaamaysaa?
Aabbaha iyo hooyada.
Aabbaha iyo hooyada.
Ha.
Iyo dhammaan walaalada.
Ha.
Maxaad leedahay dhammaantood? Ciid mubaarak. Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Magacaygu waa Faysal Maxamuud Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba joogaanba. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan ka salaamayaa gaar ahaan aabbaha iyo hooyaday Maxamuud Maxamed Ibraahim iyo Xaali Nuur Ileeye. Waxaan leeyahay aabba iyo hooyo, ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa xaaskayga Nimcaali Aadan, ciyaalkayga Maxamed Aamiin, Muwaahib, Cabdirasaaq, Cabdifataax, Cabdiraxmaan iyo Mahdiya. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda aabba bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalkay Mustafa Maxamed Maxamed iyo xaaskiisa. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalkay Cabdifataax Maxamuud Maxamed iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa. Waxaan halkan ka salaamayaa hablahayaga. Waxaan halkan ka salaamayaa faamligeyga oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda hainuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa wakaaladda biyaha Hargeysa oo ugu horeeyo maarayaa wakaaladda biyo. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay hainuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, labada gole, golaha guurtida, golaha wakiilada, golaha wasiirada. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay hainuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Anigoo magacaygu yahay Muwaahib Faysal Maxamuud, xagga waxaan ka salaamayaa aabbaha iyo hooyaday iyo macallimiintayda oo dhan ayaan xaggan salaamayaa. Iyo waxaan ka salaamayaa aabbahay iyo hooyaday, xoog baan uga mahadnaqayaa. Xaggana waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Xaggan waxaan ka salaamayaa walaalahay oo dhan ayaan ka salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaan ku bilaabay Maxamed Aamin Faysal Maxamuud. Abaalka Ilaahay nagu gaarsiiyey bashbash iyo barwaaqo ciidan ciideeda kale. Waxaan ka salaamayaa halkan hooyaday iyo aabahay. Halkan waxaan ka salaamaya walaalahay. Halkan kalena waxaan ka salaamayaa dadkii muxuu xilaha oo dhan. Iminkana bahalkii muxuu ahaa Ilaahay dadkii xanuunsanayay, dadkii kale Ilaahay muxuu ahaa xanuunka ka fogeeyo, caafimaad badana siiyo. Dad intii aana qabinna Ilaahay muxuu ahaa kasii fogeeyo. Muxuu ahaa halkan waxaan ka salaamayaa aabahay iyo hooyaday iyo abtigay, muxuu ahaa iyo muxuu ahaa habaryartay iyo hooyaday ayaan ka salaamayaa halkan.
Waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayguna waa Cabdirasaaq Faysal Maxamuud. Hooyaday iyo aabahayna waan salaamayaa. Hooyaday iyo aabahay waan salaamayaa. Macallimiintayda iyo ardayda isku galaasna, caruurtaydii ka yaryaraaya, caruurtaydii ka waaweynaa waan salaamayaa.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak ummadda muslimiinta dhammaanteed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa in xaajigayga Faysal Sii Arag. Waxaa kaloon salaamayaa caruurtayda dhammaantood, wiilkayga Maxamed Aamiin, wiilkayga Cabdirasaaq, wiilkayga Cabdifataax, wiilkayga Cabdiraxmaan, inantayda Mawaahib, inantayda Mahdiya. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday macaan. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa aabahay macaan. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa faamigayga dhammaantiis, walaalahay. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyadeydii labaad Xaali Nuur Ileeye. Waxaan halkan ka salaamayaa aabahayga labaad Maxamuud Maxamed.
Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa ciidamada qaranka meel walay joogaan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda Somaliland, dhammaan ummadda muslimiinta meel walay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, dal iyo dibad meel kasta cid waliba joogto. Waxaan aad u salaamayaa labadayda waalid, hooyada iyo aabahay, dhammaan dadka oo dhan, ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciidda ciiddeeda Ilaahay idinku gaadhsiiya caafimaad iyo cimri dheer. Dhammaan waxaan idin wada salaamayaa hooyaday, aabahay, caruurtayda oo dhan. Dhammaan waxaan idin leeyahay idinka ciid mubaarig, ciid mubaarig baan idin wada leeyahay. Waxaan salaamayaa kale madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynihii hore, kuwii hore oo dhan, kuwa dhintay Ilaahay u naxariisto. Dhammaan aad baan idin wada salaamaya.
Madaxweynihii yiri